Xafiiska ololaha doorashada ee Madaxweyne Donald Trump ayaa laba dacwadood ka gudbiyey natiijada gobollada Michigan iyo Pennsylvania oo labaduba uu ku guulaystay Joe Biden. Dacwadahan ayay kooxda Trump ku sheegeen inay tahay mid ay uga ashkatoonayaan in wakiiladoodii doorashada aanan fursad loo siinin inay gudaha u galaan halka lagu tirinayo codadka. Dacwad taasoo la mid ah ayay kooxda Trump ka gudbiyeen Wisconsin, halkaasi oo Biden uu ku guulaystay, waxaana ay dalbanayaan in dib loo tiriyo codadka. Qareenka gaarka ah ee Madaxweyne Trump ayaa shalay tegay gobolka Philadelphia. Waxa uu ku dhawaaqay inuu dacwad ka gudbinayo gobolka Pennsylvania, dacwaddaasi oo ay ku dalbanayaan in la joojiyo tirinta codadka, maadaama sida uu sheegay khaladaad badan ay hadda jiraan. Hase yeeshee eedaymahaasi oo dhan looma hayo wax caddayma ah. Dhanka kale, qareenka Madaxweyne Trump, Rudy Giuliani, oo ka hadlayay magaalada Philadelphia, ayaa sheegay in ay saluugsan yihiin habka tirinta codadka doorashada gobollada qaar oo ay ka mid yihiin Wisconsin iyo Pennsylvania, ayna dalbanayaan in dib loo tiriyo codadka. Qareen Giuliani ayaa sida oo kale ku andacoonaya inay dad dhintay ay codaynayeen, ayna ogaan doonaan tirada, sida oo kalena ay doonayaan inay ogaadaan tirada reer aakhiraadka ah ee codaysay. Madaxweyne Trump ayaa dacwad ka gudbiyey natiijada doorashada ee meelaha qaar, waxaana ay ku andacoonayaan in uu musuq maasuq hareereeyey, inkastoo aanan caddayn rasmiya loo haynin. Way dhammaatay, waan ku guulaysanayaa doorashada, runtii waan ku guulaysannay. Waa in keliya si cadaalad ah loo xisaabiyaa codadka, Giuliani ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay isagoo oo ku sugan magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania. Wardi Xasan Daahir, Telefishinka Bulsho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.